Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday in uu ka dego Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo war la yaab leh ka soo saaray booqasho uu ku tegi lahaa dalkaasi. Haddaba ma suuragal baa xilligan xiriirka wanaagsan ee Kenya iyo Soomaaliya dhex maraya in saameyn uu ku yeesho xiriirkii ay lahaayeen Itoobiya iyo Soomaaliya? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Siciid Deni oo ka shaqaynaya dhabarjebinta Axmed Madoobe iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro. Jubbaland waxaa ka dhacay howlgal xooggan oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena lagu dilay. Xamse oo jahwareer siyaasadeed ku jira islamarkaana talooyin muhiim ah loo soo jeediyey. Madaxweynaha Hirshabeellena waxaa si adag uu uga hadlay khasaarihii ka dhashay gaarigii waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray hotel ay degnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in laga diiday inuu ka dego xilligan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kadib markii cudurdaar la yaab leh ay bixisay dowladda Itoobiya. Xogta soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in dowladda Itoobiya ay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud xilligan inaysan qaabili karin, islamarkaana jadwalka imaanshiyaha lasoo booqanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu buuxo. Tani ayaa dadka qaar ay ku macneeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii qaadka uu ugu fasaxay dhinaca Kenya ay sabab u tahay, islamarkaana Abiy Axmed uu ka shaqaynayo fashilinta dowladda cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maray Kenya, Eritrea, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo weliba dhinaca dalka Jabuuti ayaa doonayay in uu kusoo khatimo socdaalkiisa gobolka dhinaca dalka Itoobiya, laakiin caqabad ayuu kala kulmay arrinta, iyadoo dowladda Itoobiya aysan ku faraxsanayn siyaasadiisa gobolka. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin warar ayaa tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in Itoobiya uu ka dhaadhiciyo siyaasadiisa inaysan ahayn mid isaga dagaal uu ku qaadayo dowladdaasi. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa jahwareer siyaasadeed dhexda ka jooga xilli weli uusan magacaabin golihiisa wasiirada, waxaana loo soo jeediyey talooyin muhiim ah oo ku saabsan xilligan iyo sida uu ku magacaabi karo xukuumad loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee uu go'aan ka qaadanayo golaha wasiirada iyo dadka ka mid noqonaya. Marka la eego, maalin walba dad cusub ayaa u taga ra-iisul wasaaraha, kuwa uu isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna u soo jeediyaan talooyin ku saabsan in shakhsiyaad ay farta ugu fiiqaan oo ay ka codsadaan inuu kusoo daro xukuumaddiisa, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in wax badan ay soo kordhinayaan. Marka la fiiriyo Xamse Cabdi Barre oo siyaasadan maqaamkan heerkan leeg ku cusub markii ugu horreysayna qabtay, ayaa waxaa waxyaabaha caqabada leh ee haysta ka mid ah odayaasha dhaqanka qaar oo iyagu leh annaga ayaa kursigaas iska leh ama jagadaas iska leh, sidaa daraaddeed qofka annaga aan raalli ka nahay ayaa la geynayaa oo qof kale lama geynayo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay isagoo ku mashquulsan xalinta siyaasadda gobolka in haddana uu doonayo in kaalin weyn uu ku yeesho soo xulitaanka golaha wasiirada. Taasna waxa ay dhaawacaysaa rajada ah in la helo xukuumad tayo leh, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isku garbinayaan. Caqabada kale waxay noqon kartaa in beesha caalamka ay faragelin ku samayso xubnaha qaar iyo xilalka loo dhiibayo. Sidoo kale caqabadaha maamul goboleedyada ayaan meesha ka marnayn, taasi oo ah in maamul goboleedyada ay keensadaan shakhsiyaad ay u arkaan in xilligan ay ku mateli karaan xukuumadda cusub. Dhammaanna waxa ay yihiin arrimo xal u baahan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah in dowladdiisu ay u dhiganto, laakiin waxaa muuqanaysa intaasi aysan fududeen hirgelinteeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadka intooda badan waxay u soo jeediyeen inuusan dhagaysan odayaal dhaqan iyo qof kasta oo siyaasadda dangaara ka leh, laakiin uu fiiriyo danta shacabka, qofka aqoontiisa iyo qofka kartida uu wax ugu qaban karo guud ahaanba bulshadiisa. Ciidamada ammaanka ayaa rag ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dhac ka waday Gudaha Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay saakay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, kaasi oo lagu soo qabtay rag burcad ah oo geysanayay dhac toos ah. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Hiliwaa ayaa waxaa lagu soo qabtay afar nin oo hubaysnaa, kuwaasi oo gacanta markii lagu soo dhigay ay ku guda jireen howlo la xiriira in ay moobeelada ka dhacaan shacabka iyo agabyada kale ee gacmaha ay ku sitaan. Afartan nin ee lasoo qabtay ayaa haatan loo gudbiyey xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da oo ay ku xiran yihiin si looga qaado tallaabo adag. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in raggan lagu raadjoogay maalmihii u dambeeyey kadib cabasho kasoo yeertay dadka deegaanka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho howlgallo saf ballaaran ah ayaa ka socda, ciidamada ammaankana waxaa muuqata in dadaal xooggan ay wadaan, laakiin sidaa oo ay tahay weli caasimadda amnigeeda ma xasiloona, dilalka iyo dhacana waxa ay u muuqdaan in xargaha ay goosteen. Dhinaca kale, howlgal ka dhacay Jubbaland ayaa waxaa muuqanaysa in ciidamada ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, halka qaarna ay soo bandhigeen. Xogaha laga helayo khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgal ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka Danab ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Libikuus ayaa waxaa isa soo taraya marba marka ka dambeysa khasaaraha iyo heerka uu leegyahay. Ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi ayaa la wariyey in lagu dilay howlgalkaasi, waxaana nolosha lagu qabtay mid ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab wuxuu warbaahinta u sheegay in ragga la dilay uu ku jiray madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Libikuus oo kooxdan lagu weeraray waxa uu hoos tagaa Kismaayo, waxaana Al-Shabaab u taalay bar kontarool oo gaadiidka ay ku cashuuraan. Sidoo kale waxaa deegaankaas la isugu geyn jiray xoolaha ay ugu magacdareen sakawaadka ee ay dadka ka aruuriyaan. Saraakiisha Danab oo ka hadlay howlgalkaas waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka furteen afar qori oo AK-47 ah iyo hal qori oo BKM ah. Sidoo kalena howlgalkan waxa ay sheegeen inuu sii socon doono. Sidoo kale waxa ay markaasi soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu ka tirsan yahay kooxdan, islamarkaana nolosha lagu qabtay, kaasi oo ay tilmaameen in uu ka mid ahaa dadkii dhibaateynayay bulshada deegaanka. Saciid Cabdulaahi Deni xilligan waxa uu u muuqdaa inuu ka shaqayn doono dhabarjibinta Axmed Madoobe iyo sidii meesha looga qaadi lahaa. Dadka siyaasadda akhriya waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka ugu horeeya ee maamul goboleedyada uu ka qaban doono ay noqon doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Inkastoo Jubbaland ay qayb ka ahayd isbeddelkii ka dhacay dalka, haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in ay qasab tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kursiga uu faarujiyo, qof kalena meesha la geeyo, kaasi oo ay raalli ka tahay dowladda. Axmed Madoobe dowladdii Farmaajo waddo kasta ayay u martay in kursiga la dhaafiyo, laakiin waa ay suurageli weysay, isagoo kaabiga ku hayay dhinaca dowladda Itoobiya islamarkaana garab ka helayay. Laakiin hadda xaaladdu taa waa ay ka duwan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa u maraysa in Axmed Madoobe meesha uu baneeyo dowladda Kenya, taasina waxa ay macquul ka dhigaysaa in gebi ahaanba Axmed Madoobe uu soo afjaro rajadiisii ahayd inuu kusii sugnaado madaxtooyada Jubbaland. Saciid Cabdulaahi Deni haddii xilligan uu arko Axmed Madoobe oo weerar uu kaga imaanayo magaalada Muqdisho ama magaalada Nairobi, waxaa dadku ay u arkaan inuu qaadi karo tallaabo uu ku taageerayo weeraradaasi si Axmed Madoobe meesha looga saaro. Saciid Deni ayaa wuxuu aad uga carooday tallaabadii uu ku waayey xilka madaxweynenimo, islamarkaana ra-iisul wasaarenimo maamulkiisa uu kusii waayey, halka xilka madaxweynenimo markii uu waayey xilka ra-iisul wasaaraha uu helay dhinaca madaxweynaha Jubbaland oo qof ay isku jufa yihiin keenay kursiga, taasi oo dadku ay ku micneeyeen in siyaasaddu ay tahay cad iyo madow, marna dhinac ay kula guddoomi karto. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah dagaal dhex mara Jubbaland iyo Puntland in xilligan ay xiisad gaar ah ku abuuri karto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna la eegi doonaa doorka uu ka qaadan karo isku soo dhoweynta saaxiibadii soo halgamay ee Farmaajo in qadka uu ka baxo sababta uu ahaa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.